Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay dugsiga sare degmada Qorilugud, laguna abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ah ee Somaliland, taasi oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaman, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle, haween iyo waxgaradka degmada Qorilugud. Waxaanay u mahad celiyeen mas-uuliyiin qayb weyn ka qaatay arrimaha dugsigaasi. Sidoo kaleeto waxay hambalyo iyo duco u direen ardaydaasi guusha ka soo heysay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
12-ka ardaya kaalmaha ugu sarreeya noo galay, 10 ka midii waxay ku baxeen derajada E, laba ka midina waxay ku baxeen derajada B+ ayay ku baxeen. Arrintaasi runtii waa arrin taariikhi ah oo qiimo badan u samaynaysa degmada Qorilugud iyo iskuulka Muuse Lule Qorilugud Secondary School iyo dadka deegaankan ku nool iyo Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada ee qaranka intaba. Runtii waa arrin qiimo aad iyo aad u sarreeya ugu fadhido u samaynaysa weeyaan. Mahaddeeda waxa iska leh ardayda soo dadaalay ee dadaalka dheer soo galay ee wakhtiga weyn soo bixiyey. Mahadda xigta waxa leh macallimiintii ardaydan ku soo dadaalay ee muddada intaa leeg wakhtigoodii u soo bixiyey ee dadaalkoodii ku soo bixiyey ee maskaxdoodii ku soo bixiyey ayaa iyaguna iska leh, ee deegaankoodii iyo ummaddoodii iyo qarankoodii iyo macallimiintiiba libtaa iyo guushaa u soo hooyey baa mahadda xigta iska leh. Mahad kale oo lama ilaawaana waxaan u jeedinayaa dadkii iskuulkani intii uu socday kaalinta weyn ka soo galay, ama xagga dhaqaalaha ha noqoto ama xagga maskaxda ha noqoto.
Hadday madaxda qaranka tahay, wasiiradii hore soo maray dalka kan, hadday tahay wasiirkii Cali Mareexaan, hadday tahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, hadday tahay Maxamed Kaahin, hadday tahay waxaan ku yidhi madaxdii kale, wax alliya wixii gacan ka geystay oo Cabdalla ugu horreeyo ee gacanba ka geystay, qurba joogga, qolqoljoogga, ganacsatada, Nuur Ducaale, maxaan ku dhahaaye Beder, in allaaliya intii gacan ka geysatay dal iyo dibad. Degmada Qurulugudna kaalin yar may qaadanoo intaas oo sannadood iskuulku wuxuu furnaa. Sekontarigani maanta wuxuu furan yahay waa 10 jirsaday, waa 10 sanno oo buuraa buu jiraa, 10 sano oo buura buu jiraa. 10-kaa sannadoodba dad baa soo waday, adduunkiisa ku soo waday, maskaxdiisa ku soo waday, ama madax ha ahaado ama minjo ha ahaado ama dibad ha joogo ama guda ha joogo. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Anigoo ah guddoomiyihii waxbarashada degmada Qorilugud, farriinta aan gudbinaya waxa weeyaan 12-kaa arday ee 10 A-da tahay, labadana B pluska tahay, waxbarasho dabadeed scholarshipyada ma garanaysa ayay la bixiyo in 12-ka arday nologa qaato. Waxaan idinku boorinayaa oo aan idinku talinayaa oo aan idinkula talinayaa oo idinku soo dhowaynaya oo mar kastaba idinku barbartaagnahay sidii aad jaamacadda u geli lahaydeen.
Waa hambalyo. Waxaynu hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa oo sii sagootinaynaa ardaydaynii qaaliga ahayd ee ka qalinjabisay dugsiga secondary Muuse Lule Qorilugud. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii arrintaasi 10 arday oo gobolka ka galay A-da iyo laba arday oo B ah oo dhammaan ka qalin jebiyey dugsiga Muuse Lule Qorilugud Secondary waxay guul u tahay degmada, waxay guul u tahay gobolka, waxay sharaf iyo guul u tahay waalidiintii ku soo tabacday, waxay sharaf iyo guul u tahay ardaydii lagu soo tabcay, waxay sharaf u tahay bahda waxbarashada, waxay guul iyo sharaf u tahay dhammaan Somaliland. Waxaan si gaara runtii ugu sii mahadnaqayaa mahadda hore Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala suurto geliyey inay sidaa maaragtay ardadaasi guusha iyo sharafta ay naftoodii iyo waalidiintii iyo macallimiinta kusoo tabcay iyo dhammaan degmada uga soo hooyaan.
Waxaan salaan uga dirayaa ninkii maanta iskuulkan maanta keenay bashbash iyo barwaaqadaa iyo libtaa keenay, Cabdalla Muuse Lule ee dhisay. Aad baanu kuugu hambalyaynaynaa, ducaannu kuu soo diraynaa. Muuse Lulow, meeshii aad ka soo bixisay adduunka aad ku dhistay iskuulkan, Ilaahay kuu barakeeyey fii aakhiraba. Waxaannu kaloo salaamaynaa intii iskuulkaasu dhisnaa dabad iyo gudaba, jaaliyadda debadda Madaxda noo joogta Hargeysa, baac mushtarka noo jooga Hargeysa iyo Burco ee intaa waday degmada Qorulugud, tacabkii la geliya iskuulkii maanta waa laga faa'iiday. Intii intaaba tacabka gelisayna aad iyo aad baan ugu hambalyanayna, aanu salaamayna.
Ardayda ka qalin jebisay 12 sannadood ee wax noo dhiganaysay, 12-kaa sannadood tacab baa ku jiray, tacab rag iyo tacab dumarba waa ku jireen, hooyo iyo aabbe waa lala tiigsanayey. Waxaannu leenahay ardaydaa in naloo tixgeliyo oo aanu ardaydaa maxaa waxa iyaga maxaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo aanu ku faraxno inay scholarshipka noo helaan oo ay tagaan oo maxaa dhahday haddii aanay wada helin qayb ku hesho ayaannu doonaynaa. Taannu ku ciil qabnaa, shan ducfadood ayaa nooga soo baxay halkaa. Shantaa ducfadood inan baa nooga tegey, Somaliland ka tegey, inan baannu ka hellay. Maahayn xaqumaanaan lahay inaannu inan ka hello, annagoo shan inooga soo baxday, shan jeer aanu ka soo baxnay.
Cabdalle Muuse Lule oo ah aabbaha waxbarashada ama deegaankan ehelka u weyn ee maanta tacabka halkan ka muuqda leh, waxaanu leenahay adiga waannu kuu ducaynaa, duco gaara baanu ku siinay. Ardada waxaan leeyahay, ardayey, waxaa laynooga baahayay dhakhaatiir, waxaa laynooga baahayay macallimiin. Maalin walba waxaynu baadi doonnaa macallin. Waxaanu tacabka idinkala qayb gelaynaa oo idinkala howlgelaynaa oo dabada idinkaga wadaynaa inaad noqotaan macallimiin, dhakhaatiir, beerihii, xanaanadii xoolaha inaad noo soo baxdaan. Waxaan halkan fariin iyo baaq uga dirayaa, aan leeyahay war ku soo darsada dadka wax shirkadaha ganacsiga ee ka shaqeeya degmada, ee hawada iyo dhulka iyo xawaaladda iyo dhaqaalaha iyo naafaca mid walba ka qaata degmada ee Dahabshiil Group iyo Telesom. Waxaan leenahay waar degmooyin kale waxbaad ku darsataan, waxbarashadaad ugu dartaan, ganacsigaad ugu dartaan, caafimaadka ugu dartaan, horumarkaa ugu dartaan, dhismayaasha ugu dartaan. War wax alla waxaanu idinka haynaa ma jiraane, ama alaabtiina naga laablaabta, ama alaabtiina naga laablaabta, ama dad sida dadka aad ula dhaqantaan noola dhaqmaan leeyahay.
Gabagabadiina waxay shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, iyadoona ardayduna ay ku maamuustay maamulka iyo macalimiinta shahaadooyin sharaf. Ayaa Liciga Cali Bukhaari, telefishinka caalamiga Eryal, degmada Qorilugud ee Buuhoodle.